Suuq Bacaad anoo degan ayna xaaladdu iga qasnayn, 12 canug islaanu ii hayso, mid kaloo dukaan weyn Bakaaraha kulana qodbisare ku qabo, iska shaqaysto, 5 sanana masaajidka tegin oo Shabaab uga cabsada. Waa dukadaa, laakiin 5 sano xataa khudba jabca ma tegin. Saddex askariya guriga igu ilaaliso oo Elitariya ciidamadii lagu soo tababaraa iga maqasna magaalada, nin dhaqaale ku haystaana. Tan Bakaarahana meelahaynan ceelasha biyaha isla aadnaa, askartaan wataa qaraabada aan nahay. Tan Suuq Bacaadna waa usoo hoydaa, waa laygu ogyahay. 12 canugay ba leedahay. Mid aan qaraaban nahay baa askari kala tuuray oo ii yimidoo asigaa Shabaab looga shakiyey, anigiina waa laysoo xiray dhab. Maxkamaddii Shuuta markii la yimid, lambarkadii la baaray taleefanka islaantan qudbasirada ahoo Bakaaraha waxaa iigu qoran naagta Sacuudiga. Xaafaddu markii taleefanka markii ilmaha caskaga cayaaraan iyo islaanta weyne waxay u maleeyaan alaabahaanan gada iyo dukaamadan iyo waxaan ganacsi wadaag Sacuudiga dadka alaabta iiga soo dhiibaa loo maleeyaa. Maxkamaddii markii lay keenahay, naagtii waa timid, islaantii Suuqbacaad waa odayaa la maxkamadayna sooma, maxkamadda lay soo saaray. Islaantii dadka maxkamadda fadhiyay ku jirtaa, tii qodbasiraduna wax ma seeganee waa fadhidaa. Lambarkan Sacuudi naagtu ku qoran tahay yaa waa Shuuta ima dhihi karo. Maxkamaddii ma been la sheegi karaa? Naag Bakaaraha dukaan ku lahoon qodbasire ku qaba waa tii weyneed oo Suuqbacaad deganeed waaba istaagtay. Guddoomiye maxkamadda wuxuu yidhi, "Fadhiiso meesha maxkamaddu waa aydii kulaha inta maxkamaddu waa, laakiin bannaankay noo taallaa." Tii weyneedaa dhehayso. Halkaas markay marayso, xaaladdu waa mid u eg gabadh aad baraha bulshada ku aragteen oo ayadiiyo hooyadeed hal nin ilmo u dhaleen. Dhibaatada maxkamaddii Shuuta ka dhacday waxay tahay odigii yidhi 5 sano masaajidka ma tegin, gurigaa saddex askari Eritrea igu ilaaliyaan, wiilan qaraabanahaan kala tuuro, hooyaday soo salaamaya idhi, wuxuu ka soo doonay guriga, maxkamadduu ka soo muuqday. 5 sano ninkii cabsi Shabaab masaajidka uga maqnaay, hadday runtiis tahay waa laga qaldan yahay, laakiin isaguna wuxuu ku qaldan yahay gabar Soomaaliyeed oo aabbaheed iyo hooyadeed gabaran la qaban u ah inuu qabo oo magaalada ku qabo. Arrintaas waa cambaaraynayaa, waa inaad ila cambaaraysaan. Nin raga markuu Ilaahay kaa dhigo waa inaad ilaa afar ilaa hal guursa karto si la og yahay oo raganimo ah oo hebel iyo hebel iyo hebel, heblaaye hebel, heblaaye hebel ah. Laakiin waxaan cambaaraynaynaa markaan nahay ragga Soomaaliyeed ee laandheernimada ku gaaray intay rabaan inay guursadaan iyadoo loo jeedo kuwa naagaha la dhuundhuunto. Waxaan laynaa waxa waaye in fidnabaa dhacayso, gabar iyo hooyadeed baad ilmo ka dhalaysaan. Guurka gabadha weligeedu bixin waxa loo xaaraantinimeeyaaba waxay tahay waxayna sumad loo yeelon laysku qaldamay oo intaad naag Bakaaraha baqaar kula khudbasiraysato, gabadheedoo Boon Dheere deganna aad khudbasiraysato, hadhow ay ilmo kuu wada dhalaan baa dhacayso. Anugu waxaan ka hadlaa waa xikmad. Walaalayaalow, ninkii guursanaayo si aan laablaab lahayn gabadha straight ugu tagyooy. Hadday xumaatana ninkii wax ka khasaaraan waa aniga, naag wax kama khasaaraan, wax ma iska reebaynaa. Wakhtiyaa kugu socdo, anigana igu socdo, war badan looma baahnee. Anigana hiilu goyn, adigana hiisulu goynine. Hal xaba ma kaa tuuraa, asaa iska noolaan. Hadduu raba hadhow isbaaraha dhigta Ceelgaal iyo Jawiil iyo Beergadiid iyo Beledweyne, waa nin Macawis leeyahay, let's go. Saasay raganimada ku jirtaa. Laakiin maanta oo dhan shir buuxshe, weji gate, iska soo fadhiiste, gabdhaha lambarka qore, iska dabakace, hal sana is shukaansanayn oo kule xaal isku sheega hal sano. Ninka ragga ah waa inuu maalin iyo 2 maalin wixiisa ku dhammaystaa. Tikidu lif waqtiba layskama dhumiyaba. Maxaa la isku sheega? Isquraan saaraynaa, madadaan xamanaynaa, maxaaraan baan samaynaynaa, maxay taa waxaas? Odaygii maanta maxkamadda Shuuta ka soo muuqday, haddii xataa kii Shabaab lagu waayo, asoo cimrigaas jiro oo gabadhiisu qaan gaartay ee hooyo tahay, inuu gabar Soomaaliyeed khudbasireeyo howlo akhlaaq darro waa in loo xiraa walaa. Laakiin wasiirkii haweenka Soomaaliya waxay tiri khudbasiradu waa bannaanta. Anigu Soomaaliya waxaan dhihi lahaa dowladda Soomaaliya dadka ayadaa ka mas-uul ah. Wallaahi oo bilaah oo tallaahi, ninka naa khudbasireeya xabsigaa lagu iloobo. Waayo au khudbasireyna adoo maa doonatid waaba lagugu daraya in hebel hebela baa taa, waa lagu yaqaanaa, nasibiyad baad leedahay, cid gabar kuu diidaysaa oo ma jirto. Waqti ha iska dhuminin.
Waxa aad hotel kula dhuumatay, waxaad awdka ku aadaan baa idinku filan. Guriga haddii lagu cuno, Ilaahay baa idin barakaynayo, owlaad baad dhalaysaan, waa laisku kin ogyahay. Qoys shaaha laga cabo oo weysada laga helo oo sale lagu dukada laga helo oo meel degan oo Soomaaliya wax kusoo kordhiyaad noqonaysin. Laakiin waxa la xaaraantinimo oo qodbasiraahoo dhuumashahoo tuuganimahoo burcadnimaha in gabdhaha islaameed lagula kaco, waxaas ma yeelayna de. Rag waaweyn baan nahay, sideen ku yeeli karnaa inaan gabdhaha ku cayaarno? Wax la yeeli kara maaha. Wallahi generaalka reer Hiiraan ood arkaysiin, weligiis gabar Soomaaliyeed oo qiyaamo loo soo taaga wax ka hadlay inaysan jirin. Si bareer ah anugu albaabka usoo garaacaa, kub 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 kub, ciddaan ma la joogaa? Gabadhaasaan rabaa. Bal waa kaase, ma rabtid ha yidhaaheenoo, ma geysad ha yidhaaheenoo, cillad hau yeelaan hadday rag yihiin. Waa generaalkii Xawaadle ninkaasu, yaa gabar u diidi karo? Laakiin 70 sanuu jiraa, shuutaa lagu fashilay asoola naag bakaare joogtaan qudbisare ku qabaahoo lambarka Sacuudiga ayugu qoran balaayo qudbisare ku qab waayihee kuwa dhashoo dhanaan qudbisaraysanayna. Ha xanaaqin adeerow, adaa mid bakaare joogta qudbisaraysta. Dhallinyarada Soomaaliyeed oo Xamar joogta waxaan leeyahay, odagaas ha lagu yaaca, gabdhihiisa qaac ha laga yeersiiyo, kurtigood qudbisare uur ha loogu wada yeelo. Wuxuu sameeyey xanuunkeeda hala tus, iyo kuwa awowga u yahay iyo farciisoo dhan iyo walaalihiisa xataa. Waryaa, waxaa la rabaa inaad gabdhaha xushmayso si kuwaada loo xushmeeyo oo walaalaha loo xushmeeyo oo ammaan lagaaga helo. Yaa dhalinyaro teen baan dhalinyaray jirnay mogta. Marka la seexdaan cidaha u tegi jirnay, xaggaan tegayna adeeray iyo warkeen warna fadhiyaa looga dhargaa, biyana sacbaa looga dhargaaha la yidhi. Markii dambaa oday wuxuu yidhi maalin intuu dadka iskugu yeero, hebel hebelaa la yidhaahu yidhi, oo dhowr iyo toban gabdhooda ii joogta waa i taqaaniin, meeshaasaanan deganahay soo maahan? War waxgaradkii tuulada ama qof idinka maqan yahay? Waa maya. Ninkii gabar iga rabo gacanta taag, laakiin gurigayga ninkan ku arkay inuuna meg lahayn odayaasha tuuladu waa maqlaanuu yidhi. Wallahi warkii soo cadaysta ka waan ka siinaa yidhi wallah, laakiin ninkii gabar rabo anigu aan dhalay uu yidhi, adeerow taasaan rabaa ha yidhaaho, anaa guriga ugu geynayo, laakiin markhaati ka ahaada gurigayga ninkan ku arko inaanad noolaanayn anoo jiifo. Habeenkii dambaa mid maxbuus loo qabtay, cidda deriska ka fujisa asoo faashkii weli raadinayo dili rabo. Marka ummadda Ilaahay gabdhaha loo nabadgelsho. Ninkii gabar rabo iska guurso, tartiibta u tag, shukaanso, caadi waa. Maxaa cimrigaas jiro hadda odaga 70 waa jiriya uu leeyahay naagan qudbisare ku qabaa uu nala soo hor istaagsan yahay maxkamadda fashishe. Walaalayaalow, dhib badan idiina. Midda weyn maad ka cabsanaysa adugu? Midda weynu calafkeedii qaadaya. Waryaa, nin ragga iska dhig, nacalaa wejigaada oday waa yeelaatoo gareen faada eh. Gabdhaha islaamada ku cayaarina, gabdhahana ka doonta dadka bixintooda leh. Ma xumaydii la dhuuntaan? Tuuga maatiin horta? Burcad maatiin? Burcad ya ma tuugaatiin? Ilaahay anoo qodbasiro raadin aanan lay arkayn, midan weydiina ayna adduunku noolaynan igu markhaati furi karin. Yaraanta qofka ku wanaagsana weyniga ku wanaagsan. Cimrigaasaan jirnaa, weligaayna gabar waqti kama dhumin haddaanan u baahnayn. Maxaaba iska waqti dhuminaynaa? Waqti, time is money. Bannaanka ka mar haddaanad rabin. Maxaa isku sheegaysiin? Waa qalad. Qof kasta anoo kale hadduu ahalay waa faa'iida la, laakiin cid kaa yeeli male. Ninka baawar ka soo dhex hadla hadda ammaan laga hela, laakiin waa laga helaa. Yaa ammaan marka laga hela adiga waa helaya soo maha? Laakiin dadka haddaa dhibta adna waa lagu dhibaa soo maha? Waa lagaa meel kale laga miisaa. Marka waa inaad dadka nabadgelisaa. Haddii Alla kuu idmin hayo, 5 sano masaajid ninkaanan tegin sida asaga ou sheegay Shabaab, waxa ka cad in ay dadka diintii ka saaroo haayaan oo maxkamaddii uu ka soo muuqday nin 5 sano masjidka uga maqnaa cabsidooda. Ma waxay saxeen mase waxbay wanaajiyeen ayagana? Kooxda argagixisada gafuurada duuban ee arxanka daran ee umulaha dilo ee carruurta dilo ee dadka qarxiyo ee argagixiyo ee dhigmiiratada ah, Ilaahay idankiis maalintii taliyaha guud ee ciidanka lay magacaabaad dhammaanaysiin. Hadda ninka joogaa waa qandaraasle risaasta idinka iibsado oo argagixisaa, laakiin maalinta aniga ciidanka lay dhiibay idiin dhammaatay. Nin kastoo hal khawaariij dila hal xidigan dallacsiina, ciidanka dhan wada jenaraal noqdaan, dalkoodii dadkoodii difaacaan. Dagaal baan qaadaynaa soomaa? Nin kasta oo nin Shabaab soo dilo hal xidig uu leeyahay. Amarka generaalka madaxweynahan u geynayaa soo gudbin. Laakiin kan dadii deegaanba tuulada Ceelal Axmed uu ka yaqaanaa, maskiin yaroo Ciise rati oo 20 qofoodoo waa dadii deegaanba male.
Soo taliyihii ciidankaa tuuladii Ciise Rati uu difaaci waay. Yaahu, ma Beledweyne iyo Garowe iyo Boosaaso iyo Dhuusamareeb noo difaaca? Marka